Talana Cabdiraxmaan waa ka intaa, waa ka kix, waa nafbax. Qofkuna markuu nafbaxayay dee wuxuu haystaa siciimiyo iyo kaadiriin la taliya. Dee kaadiriintii siciimiyadina ciyaalkaasay noqdeen, qurbash qarbash iyo tiisamka iyo intaa khaas qosolaysay iyo labadaa ilmaadeerka yihiin ee otiisamka. Marka tala waa ka noocaa Cabdiraxmaan. Wax walbana waa la iska marsanaya, waa kaa ra'iisul wasaare waa intuu iska soo galay iska dhoofaya, waa kaa imka Xasan Sheekh iska soo socda. Runtii dee aragtida meesha taallaa waxa weeye dowlad la'aan, leadership la'aan iyo hoggaan la'aan aragtida meesha ka dhacda. Marka maxaabiistii shalay hadduu sii daayay, maantana uu sii daynaya, miyay xal u noqonaysaa? Waa maya. Naaleeye Axmed Dhulbahantay la tala yihiin, Dhulbahantay la tala yihiin, go'aan bay qaateen, waa la isdhaarsaday garaadadu. Saakana maamul goboleed baabay sheeganayaan Xamar laga aqoonsaday. Dhiirigelin mooyaane waxay dib uga baxayaan maxay tahay? Waar sababta Naaleeye Axmed Dhulbahanta uga hadhayaa maxay tahay? Iyagoo saakana leeyahay lacagtii Xamarna toos baa laydiin siinaya, madaxweynena waa idiin soo socda, maamul goboleedkiinina doorashaa ka dhacday, dhulka maqan qabta mooyaane oo Ceerigaabaa naga maqan inay ku doodaan mooyaane. Sababta Naaleeye Axmed iyagoo fooraro ay magaalada Ceerigaaba ugu soo noqonayaan maxay tahay? Shalayna isku daygii u dambeeyey bay sameeyeen, waa kuwii magaalada ku dhex dhuuntay, rabshada ka dhex sameynayay. Marka ninka meesha fadhiya runtii dee nin waaqaca ka warhaya maaha, nin xaaladana ka warhaya maaha. La taliyihiisuna waa Jaamac. Jaamacna wuxuu Faysal Cali Waraabe kula talinaya arrimaha bariga, idinba waa dhegeysanayse. Islaanta caanalaydi waxaa kuma taliso, waa kii political analyserka iska dhigayey. Marka kaa iyo laba kaloo dhugdhugrano oo tiisama ayaa la taliya. Waa qofku hadday talana ka baahdo, taliyaashuna ka xumaadaan, noocan uu ku dambeeya. Su'aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa, waxaan soo dhaweynayaa ninka ay ugu qoran tahay Gantaal. Waay, Gantaal soo dhow.
Waad mahadsantahay adeer. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta saaran golaha iyo inta hoos joogto waan salaamaya. Waxaa kaloo si gaar u salaamaya caaqilka, isaga si gooniya baan u salaamayaa. Salaan kadib waxaa laba su'aalood u qabaa caaqilka. Caaqil, horta waxaa tidhi dee adigaa dadkii ugu tacabka badnaa.
Waa qoloma, waa qoloma horta?
Waxa weeye waa Habar Welis.
Waay.
Caaqilku dee waynu ognahay oo cadceed sacaba laguma qariyo. Waxa weeye dadkii ugu tacabka badnaa inay dowladdani timaado weeyaan caaqilku, haddaan firstba ka ahayn. Tacabku soo galay iyo hawshaa dee taa waxba la iska weydiin maayo, waynu ognahay. Waxaa kaloo uu Liibaan sheegay oo imikadan ugu dambeysay oo halka ka sheegay inaanu iska ciilkaambiyeynin inuu Ciro keeno kursiga, oo uu kaga jawaabayay reer 30 sannadood aan kursiga arag. Ee caaqil, adigu taas adoo noo sheegay, haddana waxaad noo sheegaysaa in imika aanu 2 sannadood la gaadhsiinin ee meesha laga tuuro. Horta adigu halkaa miyaanad iska hor imanayn oo marna kursigii inaynu tagno inaynu dhiigga u shubnay, iminkana aad tidhi isla kii aynu baabiino 30 sannadood oo dambe miyaanad reerka u direen laylisa? Taasi waa su'aal. Su'aasha labaad waxa weeye, haddii caaqil dowladdeenu ku hungownay.
Aan ta koobaad kaaga jawaabo jaalle. Ta koobaad waxa weeye 30 sano reer Garxajis la yidhaha inay kursiga ka maqnaadaan waa xaaraan. Waddo kastoonu marnayna weligaa apologize ma bixin. Proud baana ku ahay, waanan taanu muftakhir ku nahay. Gabadhaadu inay guur yeelato, ilmahaaguna guursado, adigana aan laguu faanin, waa intaanu u ordaynay. Reer Garxajis la yidhaha kursi may arag. Garadag waxaa lagu dhisay Axmed Siilaanyo, Gaxlibaxna Ciraanu ku soo dhisnay, Muusena dan iyo ducaa keentay. Reer walbana ninkuu u noqdo inuu siciib noqonayo, inuu local noqonayo, inuu wax kharibayo, iyaga iyo nasiibkood. Anigu isduqayn maayo. Suldaan Xasan ayaa keenay Muuse Biixi, haddana saa ka waa haliyey iyo waa la taageersan iyo waa kaa aynu guriga iyo gaadhiga iyo langruusalka iyo ciidankaba siinay, aynu Subeer Awal ka ilaalinayno. Markuu yidhi waad qaldantay deg, madaxweynaha markuu qaldanaado waa la qabtaa. Ma la socotaa Faysal Cali Xuseen inuu yahay ababiyihii iyo keenihii, inuu Ciro furtay agency ku yaala sakada Xasan Rukuub oo ay ka kacday 99-kii, inuu Faysal Cali Waraabe yidhi kaalay orodoo xisbiga u cid iska sharax Saaxil anjaanisku siiye, Muse Cabdallana kaa reebe, in uu Abakar loogu soo codeeyeen uu xildhibaan noqday, in markii dambe xoogayo xisbi laga dhigay, in markii dambe guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay oo Siraaye lagula shuraakoobay, in markii dambe darajada ugu sarreysa la gaadhsiiyey, inuu markii dambe qawracay oo aayar ka baxay. Ma beenaala ma munaafiq baa madaxweynaha saaka talada fadhiya? Inuu Buubaayo reer Guuleedoo la socdo qawracay, inuu taladii Liibaan iyo tii Cali Sanyare ku aflaxay oo aanu iska indhatirnay wuxuu u geysanaya siciimiyada iyo guud ahaan Garxajiisu maalinba nin qawracayo oo hebelle oo hebelle oo hebelle. Mala socotaa in 33 Garxajisi ay yidhahdeen ninkan ha laga daayo? Intaasoo munaafaqada reerka dhexdiisa kula jira ee maalinba nin qawracaya.
Marka madaxweynuhu ma beenaala ma munaafiq baa? Ninkii nolosha dhan u sameeyey buu sidaa sameeyey. Anigu doodayda aan waday Garxajis bay ahayd, Garxajisna uu guulaystay, anaana muftakhir ku ah. Isaaq weyne iyo Somalilandna waxaan u sheegay arrin aanan apologize weligay ka bixinaynin, inaan reerka iyaga mideeyo, gabadhayana guur ay yeelato oo aan nala odhanin kursiga ma fuulaysaan iyo 30 40 sano ayay idinku gaadhaysaa kursi la'aani. Taana waanu ka badbaadnay, waanan ku saxsanaa. Adigaa faani kara, ilmahaagaa faani kara, ilmaha Liibaan dhalaa faani kara, gabadhaadaa faani karta, gabadheedaa faani karta. Darajada aan u ordaynay taasay ahayd. Qaabku Cabdiraxmaan wuxuu maamulayo dee dadku macaalimal qayb baa wixii qaldan in la qabtaa waa sax. Ninkii aan keenay inuu yidhaahdo 300 oo buurta saarnaa Cabdilaahi Colijoog baan lix cagaf u iibinaya, iska rogo oo waddooyinka ugu daraya, xariidha kabuurna mashruuc baan siinaya, 27 xildhibaan oo Garxajisa ayaan Xasan Ogaal oo qudhaanti u mudnaanaya. Ciyaalka shaqada laga soo eriyeye Siciid Sulubna ha la eriyo, Cali Abakorna ha lagu bedelo. Kuwii Cumar Sayidna ha la bedelo, Cali Abakor ha lagu bedelo. Kuwa ereboodkana ha la eriyo, kuwa madaxtooyadana ha la eriyo, Cali Abakor ha lagu bedelo. Waxaan daawanaya maaha, mid aan caaqilnimo ku sii ahaanayana maaha. Mana ahi ninkii koowaad ee intuu nin dhisay. Anigu reer baan dhisay. Ninku noocuu ka noqonayo miyaan ogey? Maya. Suldaan Xasan miyuu oganaa Muusaha uu dhisayo ciddu yahay? Maya. Dadku inay wax dhisaan waa caadi, inay marka dambe qalad arkaan diidaanna waa qalad. Saakana in Garxajis jeegaan loo samaysto oo 30 sano dib laguu celiyo, maxaa u diidaya in Muuse Biixi iyo in Xaashi ay heshiiyaan? Wuxuu Cirro ka dagaalamaya in Gadabuursi madaxweyne ay noqdaan, Arabna madaxweyne ku-xigeen, Habar Walla xisbiga Kulmiye la tagto, deetana jeegaan galbeed ay samaysmato, isaga kursigii laga qaado. Taa isagu ma ka dagaalamaya? Laakiin intaasiba inay u shuraakoobaan oo inaga inoo shuraakooban oo godkii layna geliyo oo la yidhaha idina Cirraa kula socoteen oy jeegaanay samaysmato, 30 sano dib ma u noqoteen? Maya. Dowladda soo socotee dambe innagaa wax ku darsanaynaa. Cabdiraxmaanna ceeb iyo caydh ka wada qaadi mayno. Waddadii Oodweyne ma dhisna, Salaxley ma dhisna, Tabci ma dhisna, Eeribood ma dhisna. Siilaanyo markuu 4 bilood joogay wuxuu dhisay wadada, wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Markay deegaankii Habar Jeclo dhammaatayna foostooyinkii waa lasoo qaaday. Muusa bartaa ka qaado Garxajiska waddada ugu geeyey Ceerigaabo, inta ka dhiman ku daray. Taariikhda miyaad war ka haysaa? Muuse maalintuu sidaa u yimi, Ciise Muuse wardada ka soo qaaday, Jibriil Abokor iyo Wajaale u geeyey, wuxuu isku xidhay awal bari iyo awar galbeed. Harada Victoria Gabiilay ka sameeyey. Darajadii dowladnimadiina iyagaa gacanta ku qabtoo dheefay oo ka faa'iiday. Siciim Habara walow ahaa, kana waa Siciim Cali Abakora, caa'iladiis iyo qoyska hoose weliba oo Cali Abokor oo dhani u dhammayn. Eeg, nin weliba hankiisuu socdaa. Marka anigu shalayna sax baan ahaa oo laandheeraan ahaa, laandheere reerkooda magac la doonaya, magaciina waan helay, reerkiina G iyo 3 iyo 6 saddex xaraf baan isugu keenay. Saakana Cabdiraxmaan hadduu ambaday, dooh dooh baan leeyahay, waddadaad ka luntay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waad mahadsantahay, caaqil. Si wacan baad weji iigu jawaabtay. Su-aashaydii labaad ee haddaan ku raaciyo tan ubi la xidhiidha, caaqil, waxa weeye haddii dowladdii aynu ku hungownay oo reerkii 30-ka sannadood waxa weye oodanta kaga jiray horumarka iyo mashaariicda waddanka, imikana tanina ay ugu darsantay oo madaxweynaha aynu ka doonaynay iyo dowladdii aynu cadaaladda un ka rabnay, sadbursi kamaynaan rabin, laakiin inay cadaalad inoo soorto aynu imika aynu ku cadaalad la'anahay, adiguna aad tahay caaqilkii mandate-ka u haystay taageerada ugu badan ee dhalinyarada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta xortaaba aad tahay, ma jirtaa dariiq kale oo lagu horumarinayo deegaamada reerka oo aad hayso haddii dowladdii aynu ku hungownay? Waanad mahadsan tahay, caaqil.
Horta anigu dee charity baan aasaasayey deegaanada Garxajis. Markaan report kasta usoo dhameeyo, deegaanada Garxajis markaan sidaa u dhameeyo, dee charity baan aasaasayey. Charitygaasi waxa weeye wax inaad hay-adaha caalamiga u safartood u tagto. Nin basaboor caalamiya sito adduunyada meel walba mara, waana albaab walbana qaraaci karaa. Rag baan diyaaradahoodii iyo amuurahoodii isugu soo dabariday oon ilaa safaaradihii caalamka uga qaaday qaalaan bixinta iyo in diyaarada ingeyd aan u kareeyo. Markaan albaab walba nin qaraaci karaa baano Albaan iyo garigo aanan safaaradda gada albaabka u qaraacay, oon safaaradda Imaaraadka albaabka u qaraacay, oon safaaradihii Jaamacadda Carabta yidhi miyaanidaan haddaynaan safaarad ku lahayn Jaamacadda Carabta gudmanaynin, oo qaaradda Afrika albaabada ugu qaraacay, oo meel walba warqad layga soo dhameeyey, oo nin 8 bilood Albaaniya sharci jarre ku jira aan bartanka madaarka tireene ee Albaaniya diyaarad kala soo duuray. Nin charity balaanoo mashaariicdan Salaxley ka qabtay ee ay xiniyaha reerka waxa weeye layla berber istaagay, dee xiniyahaygii abaabulkaygaan ku keenay. Cid adduun ka soo qaadaya iyo reerka dhexdiisaba ka soo qaadaya. Horta qorshihii aanu haynay dee waa kii xadhigga iyo xabadda iyo xooggu dee xal u noqday. Xaajigii meesha fadhiyo igula duldaalaa dhacay. Anigu charity baan aasaasayey deegaanada in ceelasha loo qodo, iskuullada in loo qodo, Ardaa waliba inay waxa weeye wixii aan faro ay si degdega u keenaan, wixii xukuumad laga helo laga qaado, wixii adduunyada looga doonayana looga qaado. Arrimaha jaaratigaan ka shaqaynayay deegaanada iyada kuwa kalena nin capable u ah baana lixda gobol ee Somaliland iyo beelahaba islaan kastoo duruufi haysato in duruufteed iyo biyo la'aanta dadka reer miyiga laga saaro. Garxajis iyo nin ka ballaadhan oo ka badin karaana. Shalayna intaan isku qabtay aadba waad garanaysaa taariikhda nin Garxajisa oo ceel ka qoday gobol miyaa la haya biyuhu hafta awda hayaan oo xataa Harti iyo Daarood Ismaaciil biyaha ay ku dul cabaan duleedka cidla. Taariikhda war miyaad ku haysaa nin reer Cawl intuu bartaa dejiyey yidhi biyaha cabba? Ma biyaan waraabinayay? Maya weeye. Sagaal baan soo raray, afar reer Xuseena, reer Caynaanshood dul fadhiya, Muuse Carro shalay u dambeeyey, iyo dad allaala dadkii gobolka Togdheer oo dhan hawd ka tegey ayaan dibudejin u samaynayay. Hay-adda Qaramada Midoobay qodobada ay ku kacdo nin ku kacay baan ahaa. Markaa taan soo waday way ballaadhnayde. Dee sawkii Cabdi Khasaaro cadhada igula dul dhacay 8 cisho yidhi jeelkaa lagu qaraaco, xubin walba iyo kood walba i soo jabiyey. Adiguba caqlaad leedahay, Cabdikhasaaro si ag fadhi maxal bay noqonaysaa? Maya, carar maxaa dhaamaa? Heeg qofka doqonkaa dee ama caqlaa kaa qabta ninka ragga ah, ama farsamaa kaa qabata, ama xiniyaa kaa qabta, ama xoog baa kaa qabta. Dee Cabdikhasaare xoog xoogna waa isku khasaaraynaa. Iskaga cararbaa markaa dhaanto dee oo ninka caqliga leh anaan labada caqli lahaa ee uga soo baxay dalka. Ilaa Cabdikhasaare waa isku dul dhiman layne. Su-aal kale miyay taallaa?
Waay, waxaan u dhiibanaa dadka kale. Waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Khaalid. Khaalid, ma joogtaa? Waay, Khaalid waa seexday. Waay, waan ka gudbaynaa iska de. Waxaan siinayaa, maxaa ugu qoran ninka labka miyaa? Waay, labka ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Waay, waa qolo maa?
Waa gumbuurkiya.
Siidaa su-aashaada.
Aniga su-aasheedu waxa weeye, su-aasha horta badi maayo niyo ninkaa Liibaan Cadaala horta mar walba waa taageersanaan oo gelaya gardarrada. Waxa weeye barnaamijkii loo soo halgamay iyo wixii loo soo inaad intaasoo sano loo soo ordayey, miyaan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu inaad dhayarsaday miyo, ama talada isagoo ha lahaado ama qof kale ha ku maamulo oo niyo dee ninka iska xaqiiqatalo. Laakiin waxa weeye
Su'aasha ha waay.
Su-aashaan kusoo noqonaya. Su-aasheedu waxa weeye aan weydiinaya caaqilka. Caaqil, dhalinyaradii hortaad madaxda ahayd baan nahay. Waxa weeye, ma waxaad leedahay bal niyo ninkan intuu haddii la miirku kusoo noqonayo iska suga, mise waxaad leedahay dee Muusaba nin reer Sheekh Isxaaq u ahaaye kamid aan xishoona ku socda odayga u ku jabiya? Anugu labada qodob way noo furaye. Markaa balkaan waxaad tala naga siinayso tacab qasaarka iyo hawshaa inagu dhacday iyo ka fadhiisiga, maxaad alxaasal muraad nagaga soo baxaysa ama talana siin ma iska aamuso waddanka iska ilaashta oo magacii baa inaga badan magaca ku socda? Ma waxaad leedahay haddii waxba ka hadli waayo dee sidii Muuseba aad ugu soconayseen ku socda? Baalkaa tafaasiilnoo si beryahana kumaana arage, intaasaan kaga baxaya.
Waar horta de anigu waan idiin maqanay, shalayna waan idiin maqnaa, anigoon xil haynina waan idiin maqanay, anigoo waxa weeye idaacaddii fadhiyana waan idiin maqanay, anoo maqanna waan idiin maqanay. Maalmihii wacnaana way soo socdaanoo dhallinyaraatiin. Isagu waa kan dee dooda usoo dhiibayay, yidhi Liibaan baa yidhi 250 dhalinyaro Garxajisa halay dhiibo. Maxaad ku maagtay baa layidhi. Isu yidhi 250 dhalinyaraa buu yidhi, gobol walba 50 iisi. Samsam iyo Samaalana waxay qoreen 500 oo shaqaalaha, 250 Samsam baa qorta oo gabadha oo naasale. Ninka markaa inan Nuux Ismaaciila ay qortay 250 shaqaalaha, Samaalana ka daba qoray wasaaradda maaliyadda 250, waa 500 oo shaqaalaha oo ay qoreen laba inan iyo inan ilmaadeer oo Samaala iyo Samsam lakala yidhaahdo ayaa ka cawday inaan idhi shanta gobol ee Garxajis, Sanaagna 50 C, Togdheerna 50 C, Saaxilna 50 C, Maroodijeexna 50 C. Intaana meesha ka dhex baadh. Intaasina waa intii activeka ahayd ee dhaawacantay iyo inantii loo soo furay iyo dadkii meesha qabatay. Wixii biyaana anaa kaaga filan oo riig ayaan carabaha iyo adduunyada soo weydiinaya ayaan soo noqdo baahida dadka iyaga haysata. Iskuulaantan iyo caafimaadkana dee wasaaradaha ugu ballami intay xaq u leeyihiin, dheeraadna ha siine. Horta aniga caaqil ahaan intii waajibka igu ahayd waan idhi. Isaguse waa ninka yidhi buurtii Gacan Libaax Cabdilaahi Coljoog baa u mudan, 27-kii xildhibaan ee Garxajisna Xasan Ogaal baa u mudan, ee tale iyo tusaalena qoyskayga u mudan. Oo saaka diyaaradda waxaa wada saarnaa dictoorkii iyo Jaamac Gaabuush, midna waa walaalkii, midna waa inadeerkii. Yacni tala halkaasay ka taagantahay. Shalayna Axmed Yare ayuu dacaayad suuqa u marinayay. Waar waalmihii wacnaa way soo socdaan. Shalayna adigu marnaba luqunta sare u taago nin G36 oo nacan laba gumbuurow baa tay.
Shalayna magacaagii baad maydho, nin kuu faani maayo, ku odhan maayo Garxajis 30 sano kursiga ka maqay. Mashruuca adaa gabagabeeyey, adaa isdiiwaan geliyey, adaa kaadhka gacanta ku hayey. Xineeyahiisa maaha oo la kacaakufayu la daalaadhacaya, xineeyahaagaad ku saartay ee landheerati luqunta taag. Nina yaroo qaynkaari qayrka ay kuma faanayo, laakiin Cabdiraxmaan isaga waynu ku khasaarnay, codkeenna nin baynu ku baadaynaa. Waxaan idinka qaadayaa 1500 oo shaqaalaha wadada Salaxleyta Ceerigaabo, biyo iyo riig iyo wadada Tabca iyo airportka in la dhiso. Beel ahaana dowladaynu mucaaridnaa iyadaa gelgelmaysa. Ninkaynu codkeenna ku saarno ayaynu kaga helaynaa. Una diyaargarow doorashada soo socota, luquntana taag. Ballanna waxa igu ah darajo iyo ciidan iyo shaqaale intaba inaynu gacanta anigoo wada aan idinku keeno, anigoo wada oo xineeyaha haya kan waxba la googoymaya oo xaafadeena u daladhacaya, laakiin ninka dambe aynu saarno waynu la xisaabtamayna, cid walibana way naga baqanaysa.
Anaa ku xiga Nabil, anaa ku xiga.
Ku socda su'aalaha markaa.
Waay, siidaa su-aasha waay.
Anaa ku xigaan malinayaa abti, waan salaamaya dhammaantiinba.
Siida Mawlido, siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Korneelkana waan salaamaya, Mr Liibaan. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa sidan: haddiiba xukuumaddan iyo nidaamkani uu kusii adkaysto inuu sii joogo meesha intii la dhaariyey in kaloo lagu darsaday, ma is leedahay inaad jabhad iyo nidaam noocaas aad dhaqdhaqaajiso? Ma kugu jirtaa? Mase kugu jirtaa intay talada hayaan inaad waddanka ku laabato, mase sidii Muusad bannaanka joogaysaa?
Horta jabhada haddii Cira aasaasay, Ciraad weydiin. Caaqil Xariir Dhakabuur baad jabhadda ka wareysan doontaa. Cabdillaahi Culi Joog baad ka wareysanaysaa oo Cali Abokora. Gacan Libaax baa la yidhaahdaa. Dee anigu qolada reer Gabdoon qoldhuxulaalay joogaan, calaamadana jabhad laguma asaaso. Marka wixii jabhad khuseeya waxaad ka wareysanaysaa madaxweynaha talada fuula iyo qoyskiisa ayaad ka wareysanaysaa. Xariir Dhakabuur baad u tegeysaa, caaqilka Cali Abokor baad u tegeysaa, ka Cali Aadan baad u tegeysaa, Muuse Cabdallaad weydiinaysaa iyo go'da yar iyo go'da weyn. Marka filinka jabhadda isaga taasaan kaa idhi. Anigu nin aqoon-yahan aan oo jabhadiyo waxaa kama shaqeeyo. Nin waxa weeye xuquuqda insaanka ilaaliya baana, nin international community-ga xuquuqdeeda garanaya baana, nin qarannimada Somaliland ku weytayna waana. Arrimihii Garxajis iyo fawdihiisa iyo wixii idaacadda aan anigu ka lahaayee uu aada iyaduna ahayd duruuf baa kaliftay, cidna apologize taa ka siin maayo. Waxay noqotay su-aasha kale maxay ahayd ee tilaawad markaad ka tagto jabhaddii Cali Muuse Cabdallaha, maxaad kaleed ku dartay?
Professor, malaha way ku dhaaftan malinaya. Ta labaad waxay ahayd, maadaama dee maamulkani sii joogayo 5 sano iyo 2 sano lagu daray, ma is leedahay dalka ku laabo mase iska dee dibad meertaad ahaanaysaa oo halkaasaad waxaaga ka soo ridaysa?
Horta dee laba nin baa dalka soo qabtay. Ninkii hore 7 sano ayuu Jaamac Shabeel caayay. Qodobkii u weyn ayuu ku yidhina wuxuu weeyaan madaxweynuhu waa kaafir, Suuratu Nuur ayuu waxa weeye ku kufriyey, xeerka qowmuluudkana uu ansixiyey buu yidhi. Raganimaa dhaafisay iyo talo. Ninkii ragga ahaa ee ku dhaafay Jaamac Shabeel maalin uu abaal u galay, haddaan abaal yar xataa u geli lahay oon dalka tegi lahaa waan diido, maan tegin. Ma ninka 12 sano aan kursi ugu fadhiyey ee aan habeen iyo maalin hadlayeen, maal iyo adduun iyo naf bay isugu dareen, saddex magacoo G36 sano u keenay, isagoo ciidda afka loo darayna dhulka intaan ka qaaday buurta figteeda sare iyo qasriga sidaa u fadhiisiiyey, habeenna xasuusan waayey sidii gabadh umula oo foola. Horta ninkaa de ninka u tagu igu lahay isagaaba darajo dhaama. Haddiise Muuse Bixi maanta dowladdiisa ay sii ahaan lahayd, waxaa laga yaaba lahaa 7 sano kabacdi inaan dalka tago isagoo xukumaya, doorashada labaad isaguu heli lahaa. Waayo waa nin xun kugu dhaafaya. Mar uu yidhaahdo ninkaasi abtibuu kuu yeyna, wuxuunbuu xeerinaya. Ninku haddaanu rag iyo rabbi toona garanaynin oonu waxbaba xeerinaynin, waxay dhaafinayaa maxay tahay? Wuxuuse qodob iiga dhigay maxay tahay? Dan guud buu Liibaan ka hadloon aragti ka dhiibtay qol caday. Ma dan shaksiya ahayd? Waa maya, isagaaba ku qoray website-ka ciidanka bilayska. Marka ma waxaad leedahay anoo u tegi waayey raggii ragganimada lahaa ee rag iyo rabbiba yaqaanay, ee ninka maalin abaal u gala dhaafa, ee xataa wax xeerinaya, ee oday maalin xataa meel ka soo daayay iguma sii dayn kara, ayaad i leeday u tag ninka 12 sano wax allaale wuxuu diyaaradii iga dejiyey iyo wuxuu igu xidhay, isaga laftiisa odayaashii u tegey ku yidhi war wax allaale waxaan ku xidhay iyo waxaan diyaaradda uga dejiyeyba garan maayo, ee isagiiba isdaydeeyey isla Cabdiraxmaan Hallow miyaad i leedahay intuu xukunka hayo u tag? Nin isla aba aniguna meenan iswaayaa doonaysaa? War waan isalay, mana u tegaya Cabdiraxmaan intuu isagu ishelayo, isagaaba iswaayey. Su-aal kale yaa qaba?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qoranta Cabdicasiis may haa.
Aa, waan ku salaamay Liibaan. Anigu su-aashaas su-aal ka duwan baan weydiinayaa.
Waxaan weydiinayaa taliyaha ciidanka booliska lacag uu soo bandhigay baa jira Liibaan oo ahayd $3,000. Liibaan oo arrinkaa $3,000 maxaa kugu kalifay? Su-aashaasa quraan weydiinaya Liibaan, aadna waan ku salaamaya.
Igu celi qodobka, igu celi.
Lacag $3,000 ayaa soo bandhigtay oo kuu diray taliyaha ciidanka boolisku. Marka arrinkaasaan wax kaa weydiinaba sidii lagugu diray lacagta iyo qodobaday.
Horta weligay wax dadna dhex maray ma tilmaamin. Nin Geeska Afrika siyaasiyiintiisa oo dhan la saaxiibaanay, dadka waaqacayga ogna way ogyihiin iyo waxaan capable u ahay. Friends baan leeyay, faamiliyada madaxda Geeska Afrika asxaab baan unay, waa isu tagnaa dalalka Carabta, dadka igula kulmay way garanayaan. Sidaan qof qiima leh oo ahlu karama aan ahay. Ma yihin nin siyaasadda ka ganacsada sida saaxiibkii Boqor Cismaan oo Buurmadow oo kale, oo political prostitutionka ma aqaano. Nin loo yalaba 12 sano ninkaan la iibsan baana oo aan farsamada aqoonin, weligeyna wax qofna dhex maray nin soo dhigay ma yihi. Ciro ninkii lacagta ku bixiyey baa Boqor Cismaan oo Buurmadow inuu Faysalo noloshiisa lahaa uu dabadda soo dhigo habeenkay doorashadu imanaysay si xisbigiisa uu waayo. Markaa Ciidagala u dhiga buu yidhi hadalkaa yar ee Faysal laga duubay. Habeenkaana Cire iyo waxay isag fadhiyey ninka la yidhaha Boqor Cismaan oo Buurmadow. Boqor Cismaan oo Buurmadowna habeenkaa wuxuu ku dhuftay $150,000 inuu Faysal cod ka duubo, isagoo le habara walba xanaaqaysa. Maalintaana Ciidagale waa maalinta go-aanka gaadheen ee anigu xisbinimadiisa in la baabiyo maan doonaynin, dee in kursiga Cabdiraxmaan la saaro oo Garxajis madaxweyne noqdo un baan anigu u orday. Laakiin ninka xisbinimadii ka baabiiyey ee yidhi Faysal dan Ciidagalana ma wado, dan Garxajisna ma wado, doorta Cabdiraxmaan buu haya canjalada dibadda usoo tuuray. Aniga layguma yaqaano political assassinationka iyo waxyaalaha dibadda loo keeno. Hal qodob baa meesha taallay. Liibaan bay yidhaahdeen kicin dadweynuu ku kacay banka Qolacday. Anigu dad ma kicin baan idhi, fadhigaa laygu yimi. Fadhiga markii laygu yimina wuxuu taliyuhu yidhi arrinta banka Qoolcaday waa diiday baa layidhi. Filin dhammaadayna tigid looma goosto, wax dhammaaday inaan ku celiyo ma jecli, laakiin su-aasha inaan kaaga jawaabo kaleer waan doonaya. Waxaan idhi taliye, haddaad ina ree gabdoona qabto, inankuna ina ree gabdoona qabo, anigu banka dad deegaan baa le ganacsatay in lagu wareejiyo, inantaanu ku siinay dee banka yaraduma bixin karo. Wuxuu yidhi seediga aan taliya kaaga dhigo. Waxaan seedigay taliya lagama dhigayo, iska daa. Warse ki yaraa baan sidaa u eegayo, deetana waxaan idhi maadigaa dee sayidima waxaynu siisanaa kabtanimadaada? Isna maya buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi telefoonkaagaan kaala soo hadlaysi 3,000 buu ku shubay. Waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi waa shir saxaafadeed. Taliyaha saddexdiisii kun baan ku celiyey. Berrina $15,000 ayaa gelinka dambe laguu soo diraya oo hordhaca, intana waa kamaradaha iyo saxaafadaad ku bixinaysaa. Waxaan idhi anigu weligay dan Garxajisleeye ma iibsan. Kuwan Burco ku soo rareen hawdka ka soo rarana dhulkaa laga qaada. Kuwa labada Muuse iyo Sacad Yuunisan dagaalada u galana iyagana deegaanadoodaan ku adkaynaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa G36. Nin afar islaamood oo G36 iibsanaya maihi. Markaa raalli iga noqo, dadaan kicinaya iyo ka kacay iyo hayeelina iyo banka Qoolcad iyo shir saxaafadeedaan qabanayaana anigu ma jirto. Dowladdu markii ay igu eedaysay ee taliyaha bilaysku website-ka ku soo qoray Liibaan baa kicin dadweyne banka Qool Caday dad kiciyey, meel ay ku duubantahayna taariikhda aanay jirin, ayaan idhi maya, waa been, anigaa fadhiga laygu yimi. Deetana waxaa la yidhi noqo nin ka dhilaysta afkiisa political prostitution. Taana waa layga xariifsay. Rag badan oonu saaxiibnay baa arrimaha ku ganacsada. Boqor Cismaan, Boqor Faysal oo saaxiibkaya waa wuxuu ka ganacsadaa Garweyn iyo beesha la yidhaahdo Muse Ismaaciil inuu kala fataalo oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqorina Nuux wararka ka gudbiyo. Dad lagu shubtaa jira oo asxaab fara badana, kuwaaba adeegsada baan idhi, danaha kale waa adeegsada, laakiin aniga dadkayga inaan laydhka Salaxley anaan sameeyey baan idhi. 160,000-na waan geeyey, waddadana $250,000 baan ku daray. Markaa inaan saaka islaan reer miyiga dhulkeeda nin taajiroo ganacsadaayo adhig ku xaraysanayo ku naaxsanaya ma odhanayo. Hase ahaatee intaan fadhiisto dee qayladhaan kuma dhufanayo, oo waayo qof baa ku dhex dhimanaya adigoo ismaqiiqaya iyo ummadoo tegaysa. Marka duruufta arrintaa kaliftay waxay hayduun inaanan anigu corruption iyo laaluush ka qayb qaadan. Cabdiraxmaan baan iibsan lahaa, lacagtii Caara qaatay baan qayb ka noqon lahaa. 7 sano nin meel soo fadhiya maan ahayn, nin malaayiin dollar aanay karin baanay. Nin 3,000 sir saxaafadeed iyo TV ugu yeer laygu idhaahdana waan ka weynaa. Markaa 3,000 ninka ii seediga sababta uu soo diray waxay ahayd sir saxaafadeed ku qabo. Marka ii wanjaleenaana waxaan idhi sidaa maahe, waa sidan. Duruuf siyaasadeed baana kaliftay inaan waxa weeye saada dibadda usoo saaro markii dee si aan u caddeeyo qodobka aniga laygu eedeeyey inuu been yahay. Taana taariikhda markii koowaad qof wixii na dhex maray aan dibadda soo dhigo. Waxaan kalena siyaasad iyo falanqayn baa la yidhaahdaa. Wixii Abiy dhex maray de Musabix buu ka sheekeeyaa.
Wixii dhex maray Siyaad Barre siyaasiyiinta oo dhan baa ka warranta. Aniga Cirro wixiina dhex maran laba siyaasiyiin baanu ahay. Marka history baa la yidhahdaa, taariikhda historyga waa laga warramaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta Habar Jecle madaxweyne ka doonaya, dee wuxuu Siilaanyo iyo wixii dowladdu soo martay buu buug dhan ka qoray. Sidaa uma sii fogaanin. Taagga waaban iska daynaya odayga Cali Abokor ee daalaadhacaya, caaqilka Cali Abokor. Su-aal kale.
Waay, caaqil, imanka de waad iska ogtahay dowladdii de wataa iska daalandhacaysa. Talow xagee buu reerku u socda, caaqil? Oo reerka tala ahaan maxaad siin lahayd maanta? Waad iska ogtahay dee dhalinyaradu waa iska jahaboobsantay, dee iyagiibaaba isku jeestay oo dee jufo jufooyin iskugu jeestay, iyagiibaa dee laba tiim kala noqday. Maxaa tala ahaan amba dee maadaama tay caaqilkii guud inaad dee reerka maanta dee tala ahaan siin lahayd inay dhinac iskugu baydhaan, amba dee xukuumaddaas aanay dee kala dhex gelin, amba aanay iskugu dhiibin dee in yaroo beriisa oo aanay odhan dee magaranaysaay dee qolool iska soo furta oo magaga soo qaata waay?
Horta Cabdiraxmaan waxaan ku wareejiyey Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq oo sito magaca la yidhaha G iyo 3 iyo 6. Goortan ay Cabdalla Ismaaciileyn iyo Cali Cali iyo Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq iyo diimahan ay soo baxeen, dee leadershipkiisa iyo hoggaankiisa la weydiin doonaa. Waa tala ka timi isaga. Doqonnimadaasna waxay ka timi markuu inay ile laba yidhaahdo bayndha deeqaynu ne lacagtan qaata, hebel kalena lacagtan qaado, Muse Carra inagu xumaynaya, soo xidhxidha ciyaalka Muuse Cabdallow, Isxaaq baa inaga masayrsan oo kuwani waa maryaalool, reer Sugulla way dudsan yihiin oo wayna beri bay buurayna saareen, Siciid Sulub ha la eriyo. Doqonnimada noocaasa aniga shalay dee qaar baa igu lahaa waar Habar Yunis Faysal way ka codaysa oo dee aan diidana ninka hogaamiyaha waxaa loogama sheekeeyo, lacagtiisuna waxaa kuma baxdo. Hogaamiyaha iyo liidarka dooh dooh buu yidhahdaa, ha durdirisa mooye doohayba lama odhan. Hogaamiyuhu ma fangareeyo. Cabdiraxmaan ninka fangareeyo weeyaan Ceeri Gaabo ee yidhi Cabdalla Xaamud Muuse Turwaayo waxaan idin siinayaa maayir, Cabdalla Xaamud ila Buquujiya baad buu iga rabaa, wasiir buu doonayaa Ismaaciil Xaaji Nuur basaas Muuse Biixi buu ahaa. Eeg, ninka waxaan soo dejiyey lacagta ku bixinayaana waa isaga. War aniga afkayga ceeb waxaa ka ah wax Garxajis ka hooseeya. Isaga maalintan anigu idaacadda ku wareejiyey G iyo 3 iyo 6 iyo madaxweyne Somaliland inuu u dhiibnay, waar dadka ka hoos shaqeeya sideebay u kala fangareeyaan Cabdalla Ismaaciil iyo Cali Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Carcare iyo ceebta dhexdeenna taalla. Isagaana laga arkay. Wuxuu yidhi geela duqaysu durdurisa arankiisa maxaad u malay, fa idaa baqbaqat innaaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii geela uu durduriyo aarankiisa maxaad weydiinaysaa? Waa su-aasha meesha taalla. War ninka 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal ka qaatay, 3000 oo Garxajisa u gurmado gacan libaax fuulayna Cabdilaahi Coli Joog 6 iska rogo intuu u iibiyey ina haybo afhayeenina iyo ina iyo raggii Isxaaqe ceelka Hargeysa iyagoo nabad ku jiifa laga dareeriye buurta la saaray. Halka Hargeysa ay Niyu Hargeysa qarax afka laydhu ku dilayso, geerash weynna bartaa looga samaynayo. Markii geerashkii laysku fahmayna layidhi lixda cagaf cagaf, lixda iska rogo laamiyadaha kuu dhisaana in afkaabaan kugu darno. Ninka intaa ka xushay, waar ninka shaqadii Siciid Sulub ciyaalku geliyey la soo dareeriye Kulmiye loogu marmarsiyoonayo, waar ninka intuu Cumar Sayid iyo Shukri Baandare iyo dabagelageliyey dibadda u soo dareerinaya Cali Abakor ku bedelaya, isagaa laga keenay. Caruurta yaryarna inay Cabdalla Ismaaciil iyo Bayndha Deeqa iyo Badiino iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo waana laga hinaasaysay iyo Muuse Caraa sidana ku sheekeeyaan yaryarka Abakor loogay, oo laba ciyaaloo ay shalay intay isu hanjabaan ku yaroo Muuse Cabdalle ku Muuse Caraa ilaa alaankan u xidhan yahay oo ciidan u dalbanayo. Goormay jufo Garxajis iyo jufo Garxajisa xidhay? Goorma ina yaroo dhallinyaro Garxajis ina yaroo kale u mareexaanay? Goormay dhexdeenna mareexaanay ka bilaamatay? Waa maalintuu Gaabuush intuu soo kaxeeyey dhigtoorkiina diyaaradda saariyo amuraha dibadda igala shaqee, kii kale ee muxuu ahayey Finland tubaakada ku duduuban jira Jaamacna uu kaxaystay, Girishboog iyo Cabdina uu yidhi gaashaanla saraatay. Qaranku Cabdiraxmaan maamulaya iyo darajadu maamulaya waa kuwa Cabdiraxmaan baa laga arkay. Waxan annaguna Garxajis midaan uga tagnay aniga Cali Sanyare. Weydiiya tolyaa biyey buu yidhi sawkaa Ciro Cali Abakoreeyey maaha. Weydii Mustafa Xayaat hudheelkiisii mee? Waa kaa Ingiriiska fadhiya yidhi aan hooya albaabka ii xidhe. Mee lacagtii Dayib Qulumbe kaga baxday? Meeday lacagtii Garxajis ku dhabar jabay? Khadar Ambasador xoolihiisi maye? Inaafdiile xoolihiisi maye? Waa kii yidhi $30,000 buu meel iigu dhiibay ambasadore ee yidhi bakhaylka xuna xabashiga ayaa caayaye. Nin waliba markuu xantii maqlay waa ka albaabada ka xidhay. Saaka xildhibaanadii Garxajisna bannaankay joogaan oo iyagaa tashanaya, tijaartii Garxajisna bannaankay joogaan oo iyagaa tashanaya. Nimaanu cay uga geedhin iyo aflagaada uga gaadhinna ma jirto. Garxajisnimadii Cirro loo dhiibayna Isaga weydiiya. Anoo da' ka yar baan u keenay isagoo daaladhacayo bartaa taagane oo Muuse Carre iyo ku kala dhex jira Ismaaciil Carre oo la iga reebaday hayayaa Ismaaciil Carraayun baynu nayay talaayay. Ayaan idhi war jooji sheekadaasoo G36 de afkiisaan ugu riday isagoo Ismaaciil Carre ka dhex barooranaya oo la gaboosiya ummadda iga reeba oo Muuse Carre iga reeba. Ayaan idhi war madaxweyne ma doonaysa aniga Cali Sanyare, annagana tolnin baana waday. Haddaba waad maqlaysaa xiniyana kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagan yahay. Aniga Cali Sanyare maanaan xiiqneen, anoo 12 jirana anigu jabhaddii ee Sanam lamaan googo'een. Duruufta igu kaliftayna waxay ahayd inaynaan hogaamiye lahayn. Hogaamiye la'aan baa inagu dhacday. Habar Jeclo Siciin bay haysatay. Muusena waa kuwa Habar Awal heesta u qaadaya. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Waayo galbeed iyo bari buu wadada Hargeysa bypass isku xuman, harada Victoriana wuu sameeyey. Ka kalena Habar Jeclo baryo, Habar Jeclo baryo wada Siiraan yuu sameeyey. Maxaa uu inoo qabtay? Meeday Oodweyne, meeday Salaxley, meeday Tabci, meeday caruurteenni, meeday darajadeennii? Caaqilka Cali Abakor ayaa ceebtan dhexdeenna talle TikToka lacag ku bixiya, isagaa lacag ku bixiya iyo afarta dayuusa ee otiisamka. Maalin walbana ciyaalka waan ka waaniyaa. Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Muuse Carre iyo Cabdalle Isxaaq iyo Baynda Deeqe iyo Cabdalla Cabdallayn. Waar qurunkaa isagaa hogaaminaya, isagaa hogaaminaya. Carruurtaydana hogaamiyaan ugu sheegay. Markaan hogaamiye ugu sheegayna waa ka Cali Abakor urursaday, iyagana ceeb dhexdooda dhigay. Waar Garxajis uu kaa sarfaifaya. Carruurtana waxaan leeyahay dhegihiina iyo wasakh ku ridine, wax G36 ka hooseeya ha tegina. Isku wada duruuf baynu nay, dad walaala iyo laba aabbo wada dhalay baynu nay. Cabdi khasaarana inaa ku khasaarteen 80% weydinkaa oga hello hellow soo hoobtay. Xildhibaanadii baa ila hadlaya oo ganacsatadii baa ila hadlaysa oo qurbajoogtii baa ila hadlaysa oo carruurtii baa hadlaysa. Waar hawooyina beelka inoo xidha, magaceennina waynu maynay, taariikhdii Garxajisna cirkaynu geynay. Maantana guul baynu joognaaye sanka taaga. Maalmihii wacnaaye shaqadiiyo darajadiina raggaynu baad kaga qaadaynaa aynu codkeenna siino. Shan gobolna waynu haynaa. Ninka inaga tallaabsan kara codkeenna been ku sheegayaana waayo ma Kulmiya mise waa Kaah? Waa inaa iyo yaa dhalay abtirso ayaa tahay. War waa inoo gola haya siyaasadda soo socota, kaadharkana inoo haya. Cabdi khasaare ninka kuyuu u galaana ceeb waxaan ahayn ka dhaxli maayo. Cali Abakorna ceeb inoo soo jiidi maayaan, Isaaqna jeegaan inoo samaysan maayaan. Cadhadayna ciro dadkaynu ku dhex jirayna iyuu dadkaynaga saarin, dadka Alla ka saar. Soo dhowaada.
Way caaqil, su-aal kaloo dadka aada uga guuhaysaa jirta oo ah maadaama aad ogtay xisbigii dee xoog iyo tacabkiyo wax walba galeen xisbigii Wadani inay dadkii ka biyadiisayin amba ay ka diidsan yihiin, gaar ahaana dee beeshii Garxajis ay dee gebi ahaanba ay ka niyad jabeen. Xildhibaanaha jira soo socda oo dee isa sharaxaya xisbiyada, ma laga yaabaa xisbiyada xisbiga Wadani iska soo sharaxa xildhibaanada, iyadoo dee dadba nacayb ay u qabaan xisbiga Wadani darteed, amba dee xukuumadda maanta dee talada dalka haysa saamigii Garxajiis ku lahaa xukuumadda waxqabadkii ay uga fadhiyeen intiiba xisbigii iyo xukuumadduba ay gabeen, ma laga yaabaa inay xildhibaanadaas sidaa darteed u daataan bay dadka codka kala seexdaanba, halkaa khasaara ka yimaado, heerka khasaara kaga yimaado siida caaqil?
Horta Cabdi waxa uu Cabdi Khasaare sababta ugu weyn uu diiwaangelinta uga meeraysanaya, wuxuu ogyahay in labada goloba lagala wareegaya, dadkuna cadhow qabaan iyo kaadhar kugu qaadan biisle. Intii hore uun manage gareeya kaadharka qaadatay. Taasina waxay kalifaysaa inay doorashada dib u dhacdo. Maalintii doorashada dib u dhacdana political suicide weeyaan, uu dhimanaya, uu israacaa madaxweynaha doorashooyinka la jiita meel laga barya, dadka soo biiraya oo diiraya. Marka daaladhac buu taagan yahay. Shacbiga beelweynta Garxajis, beelaha kale ha ii dambeeya. 27 xildhibaan baynu ku daba fayrsiinay. Wuxuu qaatay intii Cali Abakar iyo Muuse Cabdalle. Soo qodob halkaasi maaha sabab maanta aynu ardaa xildhibaankiisii u nidhaahno. Horta marka koowaadba loo yalu noqo daba taagnow, dee dadku waayo waa adigoo kale guruujaha maanta calaacalaya. Haddii caawa mooshin laga keena miyaad Liibaan ku odhan karaa? Miyaan Garxajisnimo kaga iibin karaa? Anaa caaqilee, guruujow ha dhaqaaqina, odayga meelaha ka tegi maya wey. Eeg, sidaa daraaddeed miyay Garxajis iska sharaxayaan Waddani? War horta cidda siyaasadda Waddani saaka ku daba fayshaa waa loser.
Siyaasadda Wadani saaka ha Arab raalli kama aha. Waa taa madaxweynaha loo diiday iska sharaxayeen. Habarawal waa taa ciidanka loo dirayo ee la kala baabiinayo ee la leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye la hadhin. Gadabuursi waa taa la baabiinayo. Garxajisna waa kaa dibadda taagan ee qaylinaya, dal iyo dibad, ganacsato iyo xildhibaan iyo sheekh iyo shariif. Waxaan Cali Abakor ahayn madaxweynahan xildhibaanaha Cali Abakor dee Cabdil muxuu ahaa ninkii dee Xasan Ogaal baa usoo hadhaya, ha iska sharaxo mar labaad.
Waay.
Cabdiraxmaan ba horta, Cabdiraxmaan baan kaaga sheekaynaya.
Waay.
Maalin baan qayliyey, waxaan idhi sidee inanka Berbera uu inooga baxaa Cali Abakor? 27 xildhibaan baan ku haya, makaagii baad qaban kari weyda. Iminkaan ciyaaladoo dhan ku faylinayaan eryanaya. Ka daabuuri siyaasadda anigaa watay, ka dhac. Waa maalin ina cidin uu u baxsaday ku yaroo Muuse Cabdalle. Ka dhac buu igu yidhi. Ka dhac markuu igu yidhi ayaan shakiyoon yaaba. Waa maalintii koowaad ee nin siyaasadda Garxajis ka soo horjeesta oo Cabdiraxmaan intuu afkiisa igula hadla yidhaahdaha ku abaabulin dada, ka dhac. Bal horta Garxajis uu ereygaa dhagaha u wada furaan idinku yidhi. Hadda waa qiso dhaba oo aniga Cabdiraxmaanna dhex martay. Waxaan idhi madaxweyne, maxaan uga dhacaa? Guddoomiye musharax wuu qoslay, wuxuu yidhi siyaasad baan ka leeye, ka dhac. Cabdiraxmaan haddaan ku idhaahdo war Shiino Koodbuur baan maagaya, waar ina Geeljiraan maagaya, waar Jamaal baan maagaya, ka dhaci muu odhan. Laakiin nin inooga baxay inaynu maayirkii Berbere xisbiga Wadani ka sharaxno oo ina cidin habeen la dusay oo baxsaday oo dad isaga ugu xigo oo Abakor loogaa, sababta uu yidhi ka dhac ayaan bahray. Ila nin khabiira oo siyaasadda ku khabiira baan ahay, in badanna jabkeeda soo joogay oo hashtariga Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada ka qaadi jiray baana wareysan jiray, ilaa qaaxa iyo laanqeyrtaan soo jiifay. Jabintuu jirayna nin joogay baana. Habeenkii baan fadhiista, waan xiiqsanoo nin Garxajisnima qaadatay baanay, way igu wareegto, waxna ima dhaafaan, ilaa nin dambi baadhaa baanay. Maskaxdii baa sidaa ii shaqaysay. Waxaan idhi Liibaanow, Jamaal Aadan Diiriyaad eryanaysaa, inuu qodax buu ku yidhi eriyo, dadkiibuu wada eriyo. Habaryoni siday u dhammayd iyo Ciidagala siduu u dhammeeyo, Garxajis siduu u dhammaa, ninkii yar leexda fariin buu kuu soo faraya, wuxuu odhanayaa hebel ku kici ardaagoodii iyo dadkoodii. Cabdiraxmaan maxaa ku kalifay inuu ku yidhaahdo ka leexo, siyaasad baan ka leexay? Gadaal waxaan ka ogaaday Cabdiraxmaan inuu diray, hadda waa wallaahi qabri baa iga dambeeyo, qiyaama ina sugaya, Cabdiraxmaan inuu fasaxay oo uu diray yarka maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ee maanta. Sababta ku kaliftayna ay ahayd in Faarax Maxamed aanay noqonin maayir ku-xigeen. Qabyaalad baa qaaday taa maanta xildhibaanada uu kala saaro, ardaayadeenna uu kala gurayo ayaa qaaday. Ninka la odhan jiray ina Dable ee inantay naga qabay ee uu indhasircaadkiiyo beenta u matalayay, maayir ku-xigeenka uu watay nin Muuse Cabdulla Faarax Maxamed uu haayo, reer Berbere maaha buu leeyay. Taariikhda wuxuu diidanaa maayir ku-xigeen Faarax Maxamedi inuu magaalada Berbera ka soo baxo. Cabdiraxmaan Guruujo saqdaxuu guriga ugu tegey habeen soomuu daydayin, anigoo idaacaddii oo ummadda abaabulayana wuxuu ii diiday inaan wax ka sheego oo ka dhac buu yidhi siyaasad baan ka leeyay. Baaritaankaygana waxay noqotay inuu kala dagaalamayo layidha reerka Faarax Maxamed la yidhahda inay maayir ku-xigeen Berbera ka noqdaan, waayo ninka aynu Wadani la waday ee uu Dable ku xigay maayir ku-xigeenka loo sharaxayay Faarax Maxamed buu ahaa. Oo wallaahi aan idinku dhaarto, intaan mucjiso ugala soo joogay ee lookalnimo ee akhasunaasnimo Cabdiraxmaan ee aan isla ceeba la asturee tolka ceebtiisa astur, laba habeen iyo laba maalin baan kofay ka dhargaay yaabka yaabkiisa markay igu noqotay. Maalintii dambe ragga xildhibaanada aniga laftigeeguna ka dabciyey oon idhi ma ninka kule yaan xildhibaan Faarax Maxamedi igu soo bixin ee ka dhac kayga. Ee intuu telefoon qaraacay aan telefoonkii waraystay, aan baadhitaan tegey ee uu Cabdiraxmaan fasaxay ee uu yidhi ina cidin raac si aynaan Abakor loogo u waayin maayir ku-xigeenka magaalada Berbera, ayaa saaka aniga ay leediin Cabdaliya Cali buu noo kala saaraya xildhibaan aynu ku daba faylino oo cidi hawoos joogto. Waxa uu ii kala wadaana ay tahay Muuse Cabdaliya gobolkii Saaxil ilaa qoladana waa reer Hawd, inaguna reer Berberaynu ma ayaanayna dhaafin. Cabdiraxmaan waa qabiiliste loo kale oo fogaaday, waana sababta ku kaliftay uu u fasaxay.
Inanka Cali Abakor ee Abakor Looge uu yiri inoo qaba maayirnimada intuu nin Faarax Maxamedi qaban lahaa. Saakana waa sababta Mustafa Xayaa dibadda loogu eriyey ee aan hal askariya oo Faarax Maxamed aanu isku aaminaynin. 64 ciyaal oo Garxajisaa la kala xushay. 18kii Muuse Cabdallah nidhi wada qaato la wada qaadan waayo, 11kii Abakar Looge ayaa ilaalada lagu daray, ilaa kuwii Xamar iyo Eritrea kusoo tababartay. Baara way qorantay, weydiiya dhalinyarada Garxajis ee Eritrea ka timi, weydiiya kuwa Faarax Maxamed Midaaraaba oo askari ahaa. Marka Cabdiraxmaan aad saaka leedahay xildhibaano Garxajisaa u jooga, waayo toliyaa biyey sawkaa Cabdiraxmaan Cali Abakor noqday, toliyaa biyey sawkaa Cabdilaahi Culi Joog ciidankii ka saartay, toliyaa biyey sawkaa 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal ka haysta, toliyaa biyey sawkaa caruurtii ay ragga siciimiyada ee ilaa dowladdii Siraanyana loo shaqaalaysiinayey sawkaa soo eriyey caruurtii dabagale, toliyaa biyey sawkaa cagafta go'da weyn geynaya go'da yarna ka tagaya Garxajis kale hay dambeeye. Yaa kala su-aal qaba?
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ugu qorantay, ninkaa ugu sareeyo Michael baa ugu qoranaya. Waay, Saak baan u dhiibayaa. Saak ma joogtaa? Waay, Saak meesha waa maqan yahay baan u malaya. Waay, waxaan u dhiibayaa Kaysi. Kaysow, soo dhowow. Suga, Kaysow, ma joogtaa? Maqlay.
Joogaa, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Waxaan ka degayaa tareenkaasaan ka degayaa. Horta guddoomiye Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa adi iyo dhallinyarada meesha ku jirta siyaasiyiintaaba. Horta Liibaano, waxaan xasuustaa horta bahasha siyaasadda inay aabaheed wasta tahay. Berigii aadeen u ololeynaysay xusbigan hadda xukuumadda haysta, waxaan ahaa dadkii kula doodaya blog ku dhijisay baan ahaa. Maantana dadkaa maanta wada jooga siyaasad meel ka wada duulayaynu nahay, alxamdulilah. Horta waayo doorkaa waxaad doonaysay, waxaad diidaysay in reer keliya xukunka iska haysto, inay reer keliya xilka iska ceshadaan, oyna saas gobonnimadu ku jirin. Taasay ahayd. Hadda waxaan sameeyey anuu Liibaanow, waxaan diyaariyey 10,000 oo Jibriil Abukoroon group ku diyaariyo qurba jooga, 10,000 oo Garxajisanayay diyaari. Meel baynu ku wada duulaynaa maanta. Meeshaad tiraa aan u dhaqaaqno Liibaanow ayaynu u dhaqaaqaynaa.
Waxaan filayaa qolka report baa ku socda shaashadda qaraaca. Xukuumadda nugul ee jooga Muqdheer ma xamisho hadallada, markaa shaashadda qaraaca.
Waay.
Waxaan su-aashaydu waxay noqonaysaa, maadaamaan 10,000 oo dhallinyaro Jibriil Abukora diyaariyey iyo 10,000 oo dhallinyaro Garxajisa, inaynu hal meel siyaasad ku wada duullo, meeshii ay wax
Ciise, waxa kaa daba qaylinaya.
Waa isku intaa tareenka ka degaysa muriska yeerisin waa caadi. Waay, waa fahmay caaqilkaan u malaynaya su-aasha.
Su-aashiisa igu celi, guux baa ku jiray.
Su-aashiisu waxay ahayd
Liibaan, may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa? Mee naaga iga daba qaylinaya, waan ka degay tareenka, laba sakhraacsan baa iga daba qaylinayay.
Haddaan ku maqlaya.
Liibaanow, maadaamoon maanta siyaasadeennu meel ay ka wada dhacayso, oynu waxaan ku idhi ummaddii isku qalbi xaadhsiinayno, 10,000 oo Jibri Abukoran diyaanu habara walba waan ka tegeyba. Waxaan idhi reerka taladoodan meel marinayaa, 10,000 oo Garxajisanayay diyaari, meesha aynu ku tashanaynu ku dhaqaaqaynaa ee siyaasaddeenu ka biyo cabayso.
Waay, siyaasadda maanta waa xaggee loo socdaa buu ninkan ka wadaa markii aan ugu bahashiisa halka loo socdo maanta in laga mudo. Waay.
In badan buu kulley ka jawaabaya ninka la Nabiilow caaqilku su-aasha.
Walaalo,
sii raaciyo.
Halkuu socdaa dee? Ee qofku marka uu sahan yahay ayuu meel u socdo, meel kaaga jawaabaya. Cabdiraxmaan waa ambad, wuu lumay. Qofkuna hadduu lumo, siyaasadiisuna lunto, xaguu socdaa dee? Qof ambadi halkaa alle kusoo hagaajiyo. Xasan Sheekh baa iska soo degaya, Gadar baa la iska tegaya, cusbitaal baa Sheekh Foundation lasoo weydiisanaya, Addis baa la iska tegaya, maamuuskii lama helayo. Nairobi baa la tegaya, maamuuskii lama helayo. Gadar baa la tegaya, maamuuskii lama helayo. Dhulbahantaa la iska daawanaya, wasiir baa imanaya. Garow qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa qabiil Majeerteeno Soomaaliya ka mida la shiraya. Heeg, waa halkii waayahayo waktigu ka toosiyown. Maxaa la yidhi? Maxaad waa la soo helay saa la yidhi, maxaa laga soo helay? Berriba wuu lumayaa. Markaasa adna leedahay xaggee loo socdaa? Berriba waa lumaya, wixii Etoobiya ka dambeeya haddana waa lumaya.
Marka siyaasadda waa haabaw, waa luntay, siyaasad luntay weeyo, isweyday, waa lunsantay. Somaliland siyaasiyiinteedoo dhani way yaabantay inuu 2 sano gaaraya xataa layskuma hayo. Halaa sakhiro, waxba ka garan mayne.
Ha, waar Nabiilow.
May siidaa nin walba wax badan ogow, ha siidaa isaga.
Waar Nabiilow, horta kolley waan salaamayaa hogaamiyaha guud, Ilaahay ha xafido, radiya Allah, Liibaan Xuseen Alcadaala iyo magarasa akhyaarta kaleba, iyo dee hogaamiyaha guud ee Somaliland ba weeye hadda. War Liibaanow, ila adeer, dee sidaynu wada ognahay, waad arkaysaa dadkii magaranaysaa ee mustambeedka u ahaa, waxa weeye dee talada maanta lagu fadhiya inta badan aad caddaysay ee aad goob walba iyo madal walba ka sheegtay inay madaxweyneyaashii magaranaysaa dee qaranadu ay soo bedelayayba, dee midna uu Ceel Afweyn ka yimi, midna Ugaraada ka yimi, midna uu ka yimi magaranaysaa Gacanlibaax, midna Dan iyo Duca uu ka yimi. Haddii ay cid wax wada yeelanaysana ay dee fiican tahay, dadku waxay ku midaysan yihiin inay wada yeeshaan. Hase ahaatee, yani su-aashu iyo inaad hadalku ilaa durkile, maadaama oo inta badan su-aalaha lagu soo korkorayo oo dad badan oo waxa weeye aad kuu aaminsanaa oo waxa weeye dadkaan hurdada ka kicisaya, waxay ku soo celcelinayaan, waxa weeye Liibaanow, maxaa magaranasayay dhacay? Waa markeenii, maxaa inagayna helay? Inagu ma reer waxa weeye waxaynu nahay magaranasayay reer magaranasayay Israa'iil ama reer Yacquub baynu nahay? Dee mas-uuliyaddan gaarka ayna saaran maxay tahay? Ma innaga laynagu bilaabaya magaranasayay isbeddelka caadiga ah oo dee sida caadiga ah? Markaa su-aalahaas oo dhan baa ilaa dee dadkuna na soo weydiinayaan, Liibaan noo weydii baa laleeyahay. Dee ninba ninbaa, geed baa geed baa ka weyn, ninba ninbaa nin ka sii xiga. Dadkuna su-aaluhuna saas weeye, Liibaanow. Markaa bal dadkaasu si ay dee magaranaysaay u qaataan oo.